Magaalada Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu kobaca weyn leh ee geeska Afrika. Sanadihii ugu dambeeyeyna waxaa isbeddel xoogli uu ku imanayey qaabka wax looga dhiso magaaladan Hargeysa. Haddaba barnaamijka waxaan idinku hayaa mid ka mid a farsamooyinkii ugu dambeeyey ee casriga ah ee guryaha loo dhiso oo iminka ku soo korodhay magaaladan Hargeysa. Xaafaddan maanta aan joogaa waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa. Injineerka haddaba madaxda ka ah mashruucan oo ka kooban 21 guri waxa weeye injineer Cumar Yuusuf Maxamed. Isagaana iiga warramaya mashruucan iyo mashaariicda kale ee iminka ay ka wadaan magaalada Hargeysa. Injineer Cumar, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum Aad iyo aad, Alxamdulilah, maasha Allah.
Soo ma wanaagsanin? Maasha Allah. Mashruucan maxaa la yidhaahdaa magacii?
Mashruucan waxaa la yidhahdaa Aqua. Aqua in English wuxuu macnihiisa waa fluid water.
Haya.
Aqua la yidhahdaa and wuxuu ku waxaan joognaa hadda galbeedka Hargeysa, ex controlkii hore, hadda controlkii u dhaafay. Laakiin ex controlkii aan joognaa, 21 guri oo laba dabaq ah, saddex dabaq ah, ground iyo two.
Waa dabaqa hoose iyo laba
iyo laba sare. Ha. Wuxuu ku kooban yahay shan qol oo jiifa, haddana fadhigii iyo cuntadii iyo madbakhdii oo fully fitted ah.
Qalabkoodii u dhan yahay.
Ha, qalabkooda u dhan yahay. Waxaa gaara qol oo loogu talagalay shaqaalaha oo suuligiisa lena.
Cumar, oo markaa dee iminka qaarkood gabagabaa bay ku dhow yihiin guryaha, goormaa bilowdeen?
Waxaan bilaabanay April 20-keedii this year, April 20th ayaan bilaabanay. Waxaan plan garaynayna insha Allah within 12 months inaan ku dhamayno. So hopefully end of March baan rabnaa ina qof walba gurigooda u wareejino. Hadda 60% baan joognaa. Meeshani waa saddex site, mid waa toddoba. Hadda haddaad eegti toddoba weeye iyo toddobadan iyo toddobada Ka dambeeya.
toddoba ka dambeeya.
Hadda toddobadan waa 80 90% complete. Kan waa 60% complete, kuwa kale waa 40% complete. Alxamdulillah, show house-keenina diyaar weeye. Meeshani waxaan ka dhisaynaa teknolojiya cusub aan keenay oo insha Allah shaqada noo fududaynaya, biicana hoos u geynaya, shaqadana very fast buu sameynaya.
Waataan doonayay inaan ku weydiiye, Cumarow. Mashaariic sidan oo kale ah hore waa looga hirgeliyey magaalada Hargeysa sidaan ka warhayo.
Nacam.
Maxaa cusub ee mashruucan uu soo kordhiyey baad odhan lay?
Okay, horta number one, dhinaca tayada, waxaan introduce garaynay a lot of technology. We have, like you can see here, we have precast slabs, precast panels. Panels kaada eegti, berigii hore gurigii sidii lagu shubi jiray lama shubayo. Qalabkii badanna la isticmaalayay iyo all the props and formwork iyo waxaasi oo laga maarmaya. Warshadan leenahay oo precast facility, first one.
Oo samaynaysa dee shubkii iyo wax oo dhan oo deedna waa la isku xidhxidhaya.
diyaar waa La isku xirxiraya. So taas wuxuu
Marka de waa sidii waddamada hore u maray wax looga dhisi jiray.
100%. Wadamadii kale 30kii sanadoo dhaafay way samaynayeen. Annaguna haddan bilaabanay. Sababta taasaan bilaabanayba, waxaan rabnaa biica guryaasha Hargeysa iyo Somaliland iyo Horn of Africa in general inaan hoos u geyno, and the only way, sida keliya aan hoos u geyn karno cost of housing waa inaan horta number one new technologies embrace garaynaa.
Waa in farsamo cusub la keenaa.
Farsamo cusub ina la keenaa, laborkii iyo materialskii badan la isticmaali jiray iyo efficiency timekii. For example, hadda waa bisha toddobaad aan ku jirno shaqadan inta la sameeyey, most of the time possible maaha.
Alxamdulilah.
Intee bay ku qabsoomi lahayd hawshan oo kale?
Normally 2 years, guri 21 houses normally 2 years u qaata. Timeline keeni oo sanad inaan ku dhammayno, one month ahead aan joogna hadda, bil baan ka horeyna timekii.
21-ka guri, Engineer Cumarow, Ma isku wada mid baa markaa?
Nacam. Kulli waa isku wada mid. Waa dabaqa hoose iyo laba dabaq xagga kor, waa shan jiifa, fadhigii, cuntadii, madbakhdii oo dhammaystiran iyo qolkii shaqaalaha. Kulli waa isku mid, laakiin differenceku waxaa ka duwan qof walba gaarigalkiisuu leeyahay, qof walba gatekiisi gaara buu leeyahay.
Markaa guryuhu iskuma wada xidhnaanayaan?
Iskuma xirnaanayaan. Qof walba independencekiisuu haystaa, ha, laakiin guryaasha oo dhan waa isku mid.
Waxaad ii sheegtay mar dhaweyd aanu sheekaysanaynay inay suurtagal tahay in inta dhismuhu socdo qofka guriga iibsaday ama qoyska iibsaday ay dalban karaan waxyaabaha qaarkood in loo bedelo.
Nacam. Ha, waa very possible. Hadda waxaan haysanaa dhowr iyo toban qof oo guri ibsaday oo wax yar ina laga bedelo gurigooda dhinaca gudaha. Waa very possible. For example, gurigan aan hadda aragno, xagga hoose, markaan show house ka galno, waxaad eegi doontaan sida lagu sameeyo isaga, waxyaabaa yaryar ina lagu bedelo. For example, wuxuu doortay qolka hoose inuu fadhi labaad noqdo instead of bedroom, so inuu isku furnaado. Korna master bedroomkii aad u weynaa, sidaad u arki doontaan. Wuxuu rabaa inuu yaraa yareeyo qolyaasha kalena inuu weyneeyo. So small changes la sameeya. Qaar waxay rabaan waa balconyga labaad, kii korka waa balconyga labaad inay yara yareeyaan, qolka inay weyneeyaan. So flexible aan ahayn. Sababta aan flexible nahayn waxaan ku tusi rabaa wall panels kan aan isticmaalin oo shub ah. Wuxuuna siinayaa flexibilitygii inaan move garayno, meel kale inaan geyno.
Farsamadii baa suurto gelinaysa.
100%.
Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, Injineer Cumarow, intaynaan dabcan soo arkin guriga muunada ama dee showroomka, dhismaha marka la samaynayo, khasab maaha inuu qofku yaqaano oo sidii wax loo dhisi lahaa, laakiin waa inuu yaqaano baahida dadka guryaha degaya, soo maha?
100%. Waxa koowaad aan qof oo property development anagoo kale samayno, horta marketkee aan target garaynayna ayaan rabnaa inaan target garayno Maxa inaan ka iibino, maxaa baahidooda ah, imisay afford garayn karaan, jeebkooda sidee weeye.
oo wax ka iibino.
So anagu guryaashan oo kale waad arki doontaa 120 aan ku iibinaynaa.
120,000.
120,000. Guri oo G+2 oo saddex dabaqa oo Hargeysa 200,000 oo dollar oo ka hooseya la iibiye ma jiro. Galbeedka Hargeysan joognaa. Dhulka galbeedka Hargeysa qaali weeye. Mashruucan dhan wuxuu ku fariisanayaa block dhan. Block waa 400,000
400,000 oo dollar.
Oo dollar ba blockga ugu fariisanaya galbeedka Hargeysa.
Xaafadan aynu imika joogno,
Xaafadan joogno. Waxaan isku talagalnay inaan pricekeena inuusan dhaafin intaasi. Waxaa noo sameynaya taasi waa technologygan cusub aan la imaanay.
Haya haya haya
Waxaa kale waxaan haysanaa dad oo alxamdulilah injineero fiican. Waxaan haysanaa mix of 70 qof oo Kenya ka imaaday oo noo shaqeeya iyo kuwii kuween iyo Soomaalida. Even
Soomaalidii ma ka barteen markaa dee farsamadan cusub ee wax loo dhisayo, Injineer Cumarow?
Si fiican. Si fiican. Hadda waxaan
Bahali aad ii sheegaysa waa kuwan, soo maha?
Kan waxaa la yidhahdaa hollow core slab. Waa slab kan kor ba la saara. Insha Allah gurigan haddaan kor tegi karno, waad arki doontaa. Waa sabad dhan oo meel gaara lagu sameeyey in a controlled environment. Testigii waa lagu sameeyey wax walba, waa sabad oo dhammaystiran.
Dabcan warshadiina waynu soo eegi doonaa Hargeysa ku taallaa ta lagu sameeyo, soo maha?
Nacam. Normally sabada marka la sameeyo 21 cisho waa ina la sugaa inuu qalalo. Waxaa la isticmaalaa biro badan, waxaa la isticmaalaa formwork badan, waxaas oo dhan waan ka maaranay. Sababta aan biica hoos u keenayno waa technologygan oo kale. So kan waa hollow core slab, waa slab oo adduunka 50 sanado la isticmaalayay, laakiin first time Horn of Africa waan haysanaa, alxamdulilah.
Iminka ugu horeysa Geeska Afrika.
Ha.
Waa tay.
Gudaha ma eegi karaynaa dhismahan?
Nacam. Yes.
Injineer Cumarow, waddamada reer galbeedka sidaad ka war hayso, Yurub iyo waqooyiga America oo kale iyo ayuunba waxaan arki jiray dhismo dhan oo kan oo kale ah oo saddex afar qof ay dhisayaan.
Ha. Nacam.
Innagana dee guriga yara labada qola ayaa 50 qof ka rawaxaan.
Ah. Nacam.
Markaa ma farsamadana suurto gelisa?
Ha. Ha. Horta kan waxaa la yidhahdaa wall slab.
Waay.
Waa wall slab, waa shub, waa wall, waa gidaar oo shuban oo diyaarsan oo halka la keenayo.
Waay.
Normally siduu caadi ah wastaad normally wuxuu qaadan karaa inaad dhinacan la sameeyo maalin dhan.
Waa tahay.
Laakiin marka la sameeyo halka la keeno within one hour already gidaarkii
Saacad gudaheed baa gidaarka waa taagan yihi.
uu taagan yahay. Farsamo yara la sameynaya ina la isku kabo and it's ready. Gidaarkan oo kale waa 10 centi keliya, laakiin waa pure concrete, birna uu leeyahay, so wax la yidhaahdo crack oo ku iman dildilaaci waxaasi kumaysan doono.
Waay. Dildilaac iyo waxaasi.
Uu ka rakhiisan yahay kan kale because laborkii ba shaqaalihii ba ka yar, timekii uu qaatay ba ka yar.
Shaqaalihii baa ka yar. Haha.
Hadda kan talbiis badan uma baahna. Wallkan kale ee talbiis badan uu u baahan yahay.
Waa runa.
For example, gurigaani qofka iibsaday wuxuu doortay wallka dibadda inuu keep traditional ka sameeyo. Waa dookhaysa jaajuurkiisa caadiga.
Jaajuurkii caadiga ahaa oo kaana ma idinkaa samaysta markaa?
Kan may, kan anagama sameyno, shirkadda Horseeda la yidhaahdo ban ka iibsanaa oo jaajuur aad u fiican sameeya.
Waay.
Isaga wuxuu doortay dhinaca dibadda inuu kaas isticmaalo.
Muxuu ku doortay markaa, Injineer Cumar, oo haddaan ku weydiiyo?
Horta dad badan weli technologygan ma garanayaan.
Haya.
Waxay arkayaan waa only 10 centi, kanna waa 20 centi.
Haya.
Weynaanka u arkayaan, laakiin haddii la eego kan waa shub, kaasna waa haddii markiiba la jebin karaa. Kan haddaan ku siiyo hammer, dube haddaan ku siiyo, maalin dhan ma jebin karti.
Dube. Ha. Injineer Cumarow, waxaad ii sheegtay oo kale in qofku dooran karo sida dhismihiisu uu noqonayo ama qaabku yeelanayo.
Ha. Ha. Nacam. Ha.
Qofkan oo kale wuxuu doortay soomaa sit roomkii iyo maqsin hoosta ku yaalla inuu isku furo sit room ka wada dhigo.
Inuu isku furo. Ha. Hadda meeshan sitting roomkii weeye, wuxuu isku furayaa dhinacaas oo dhan, wuxuu sameynayaa meel oo aad u weyn.
Haha.
Insha Allah hawlka kale oo munaa waan gelayna, insha Allah waad arki doontaan weyn yahay, laakiin isagana wuxuu rabo mid ka sii weyn, soo dookhiisa weeye, anaguna waan u fulinaynaa wax cost ah oo wax dheeraad ah ma charge garaynayno.
Haha. Cumarow, kan iminka dhulkaa dhigteen halkan oo kale, ma kuwii aynu hoosta ku soo aragnay buu markaa la mid yahay?
Nacam. Ka hoosan ka aan ku aragnay waa wall panelkii, kaas waa gidaar.
Waa gidaarkii.
Kan waa slab. Slabkan oo dhan aad arkaysa meeshan hal maalina lagu dhigay. Marka factorygii laga keenay, warshadii laga keenay, halka la keenay waa la isdul dul saaray.
Haha.
Marka shub yar oo la yiraahdo lean concrete ba lagu shubayaa, electric plumbingkii wax walba waa lagu diyaariyey.
Haha.
So wuxuu qaadan lahaa adigu 2 week, 3 week inaa waxan la diyaariyo, laakiin hadda alxamdulilah one day waan ku sameynaynaa.
Haha. Haya. Haha.
Dhinacaas hadaad arki karti waa slabskii maanta la bilaabay.
Haha.
Hadda waan yaro joojinay inaan dhameyno barnaamijka.
Haha.
Slabskaasi hadda la saaraya inta oo dhan gurigan maanta
Maanta laga dhammaanayaa.
laga dhamaanaya maanta dhan.
Mashruucan waxaad ii sheegtay inuu sanad qaadanayo, waa koob iyo labaatan guri dabcan oo dee saddex dabaqa marka ka hoosena lagu daro.
Insha Allah. Ha. Ha. Ha.
Injineer Cumarow, haddii guri keliya aad dhisaysaa oo kan oo kale ah tusaale ahaan, intee bayd ku qaadan kartaa?
Ha. Ha. Hay, nacam. Hal guri iyo 21 guri isku mid maaha, laakiin anagu haddaan wax walba, if everything goes right, waa 3 months.
3 bilood.
Ha, hadda guri weyn aan wadnaa Badda Cas, Waa bishii afaraad.
Haha.
Waa guri aad u weyn, dhamaystirkiaan ku jirnaa.
Inta aynaan soo eegin guriga showroomka ama dee muunadda ah, mashaariic kale oo fara badan baa Hargeysa ka wadaan miya imika?
Yes.
Oo laakiin dee dabcan ah guryo ay dad idiin wakiishan inaa u dhistaan.
Nacam. Anagu kuweenaan dhisnaa, dadna waanu dhisnaa. Hadda alxamdulilah Ilaahay baa noo sameeyey. Alxamdulilah waxaan haysanaa dhowr mashruuc. Mid ka mid ah waa steel composite building aan dhisayno.
Muxuu yahay steel composite building?
Steel composite building waa building oo steel ah iyo concrete laysku dhisayo.
Gebigiisuba waa bir iyo shub.
Iyo shub.
Waay.
Slabskeena oo precast kaan isticmaalina, shubkii iyo birtii waa laisku keenaya. Gurigu markuu dhammaado uma arki karo, uma ekaan karo guri oo steel lagu dhisay.
Haya.
Laakiin 3 bilood waa G+1. 3 bilood uu ku dhammaanaya. So kaas waan haysanaa. Guri kale oo dhul oo la isticmaali jirin oo doox mari jire aan hadda dhisaynaa. Dowladda Waan soo arkaynaa Insha ha.
Kuwaasoo dhan waynu soo arki doonaa qaybaha dambe barnaamijka. Laakiin Cumarow, qofka dee gurigan qaatay aad buu nasiib badan yahay. Maalintii wuxuu ku soo toosayaa jawiga halkaa ka muuqda, soo maha?
Ha. Horta guri walba kuwan waqooyiga eegaya xeero ay eegayaan, kuwan kalena masalaha iyo dhinacaas ay eegayaan, laakiin waxaan haysanaanaa rooftopki. Waan soo eegi doonaa. Qof walba rooftopkiisi markuu joogo Hargeysa dhan uu muuqan doonaa.
Ama aragti dee taasoo kale, muuqaal saasoo kale Abuu heli karaa.
Uu helaya, ha.
Engineer Cumarow, Gurigaynu imika soo eegi doonaa dee diyaarka ah ee showroomka ama dadka aa u soo bandhigtaan oo muujinaya dee sida guryahani ay u wada ekaan doonaan.
Naam.
21kan guri ilaa imisa imika laydinka iibsaday?
Horta alxamdulilah saleski si fiican uu socday. Hadda as we speak today laba guri keliya noo haray. Labada gurina
19 guri baa markaa la iibsaday.
Wala iibsaday, kuwaas lacagtii la bixiyeyba. Laba guri aa haray oo booking la sameeyey oo dadkii book gareeyey oo dad aan garanayno oo ixtiraam leenahay oo aan sugayno inay lacagta arooriyaan. Laakiin as we speak only labadaas haray, and I think by the time barnaamijkan sii daysi inuu dhammaan doono.
Haya. In labadaasina socdeen.
Laakiin wax badanaa soo imaanaya insha Allah. Wax badan, wax badan.
Haya, haya, haya. Dabcan guriga wajahadiisu waa halkan, Engineer Cumarow.
Nacam.
Intee leg buu ku fadhiyaa gurigu?
Gurigu cabirkiisu waa 14 mitar iyo 13 mitar. Deyrkiisu laahan doona, geedkiisu gaara uu lahan doona, gaarigalkiisu waa halkaani. Laba gaari yaryar uu gali karaa, laakiin haddaa Land Cruiser Ilaahay ka siiyeyna mid un galaya.
Haya, haya, haya.
Laakiin sirta weyn oo gurigaani muuqaalkan keliya ma aha, waa gudaha.
Waa gudaha.
Waa gudaha.
Bal hadda sirta aan kula soo aragno.
Insha Allah. Aan ku soo dhaweeyo.
Mahadsanid.
Ilbaabkii guud halkan weeye. Kan waxaan haysanaa saddex meel lagu geli karo gurigaani. Ilbaabkii koowaad waa kaas, ilbaabkii labaad waa kaas, dhinaca kitchenda, madbakhdana dhinaca dambe uu leeyahay.
Wow, Cumarow.
Yeah.
Dee masaafada dabadda marka laga soo arkay iyo tan gudaha aan arkayaa shuqul iskuma laha.
Wallahi waa run. Sidaan ku sheegay markii hore, sirta gurigan oo gudaha. Waxaan u talagalnay gurigan inaan layoutka aan samaynayno inuu qof walba cajabin doono insha Allah. Waxaan haysanaa fadhi oo waasaca sidaad u arki kartid.
Haya.
Cuntadii waxaan haysanaa dhinaca labaad, kijadiina waan tegaynaa, laakiin high ceiling waad haysataa, finishingka wallka, guri dhammaystiran Hargeysa oo ranji ilbaabaha iyo waxa gurigaani qof meesha loogu talagalay.
Haya. Wax kastaaba meeshii loogu talagalay bay ku yaala.
Insha Allah wax lagu kordhinayna ma jiro.
Waay.
Ha, kan
Qofku alaabtiisunbuu la soo gelayaa.
Alaabtiisa keliya, alaabtiisa keliya. Wax walba provisionkii wala sameeyey. Waxaan sameynay AC provisioningkii, haddii qof walba rabo air conditioning Ha, provisionkii diyaar weeye.
inuu soo gasho.
Wax la Ha, wax la dalolinayo ma jiro.
Halkii uu geli lahaa.
Uu gelinaya un every provisionkii oo dhan waa lagu sameeyey.
Markay noqoto, Injineer Cumar, oo goglidana, dee ciddii tiraa iga caawiyo sidan ha u qurux badnaado, ma la talinaysaa?
Diyaaraan u ahay. Waan la talinayna, laakiin qof walba adduunkani isku dooq maaha.
Haya. Waa runa.
Laakiin insha Allah qof oo u baahan ina la caawiyo, diyaaraan u ahay.
Waay, bal haddaan soo egno guriga qaybihiisa kale.
Hay. Fadhigii waa kaas iyo meesha cuntada. Halkan waxaan haysanaa suuligii hoose.
Haha.
Waa suuli dhammaystiran oo showerkii iyo wax walba. Suuligii waa kaasi.
Maasha Allah.
Workmanshipka, shaqada meesha lagu sameeyey, guri walba oo meesha ka dhisi doono waa siduu noqon doona ama malaha uu ka fiicnaan doona, insha Allah.
Haha. Gartay.
Okay, qolkan waa qolkii guest roomka ama qolkii martida ah. Waa qol walba oo gurigani waa 4 mitir iyo 5 mitir. Wax 5 mitir ha, waxaa geli kara laba sariiro
4 mitir iyo 5 mitir. Haha.
ama mid weyn. Nefisna oo cupboard ba lagu sameeyey iyo sharaxaad uu leeyahay.
Kan musqushiisu markaa dabcan dee tanay noqonaysaa.
So ha, tanuu noqonaya, ha. So kan waa balcony yar uu leeyahay.
Xaggaa bannaankana dee balcony yar buu leeyahay.
Wax kalena inaad eegtaan waa guri walba wuxuu leeyahay daaqado aad u waaweyn.
Dabcanna dee dayrkiisu xagga dambena u noqon doonaa.
Deerkiisuna u noqon doonaa, ha. Daaqadahana waa aad u weyn yihiin, waa 3.5 meters by 3.5 meters, so waa aad u weyn yihiin, sliding weeye, dibaddaad u baxi kartaa.
Wow, waa kuwii kala furmayey.
Ha, waa kuwii kala furmeeya. Hadda kijadan ku geen doonaa. Kijadu waa guriga uu ka mid yahay, laakiin uu ka yara baxsan yahay also.
Haha.
So ha, so insha Allah aan ku geyno.
Haya.
So kijadii waa kan. Kijaduna waa 4 mitir iyo badh iyo 3 mitir iyo badh. Waa kijo weyn oo dhammaystiran.
Haha. Waa tay. Injineer Cumarow, kijadan markaa ma idinkaa dadka u rakibaya mise iyagaa rakibanaya?
Naam. So wax walba anaga rakibayna, sida meeshan u aragti baad gurigaaga heli doontaa.
Ayaad gurigaa kula wareegaysaa?
Ha, cooktopkii, ovenkii, aspiratorkii, kabadhihii, space weyn aan leenahay. Qaar waxay doorteen inay island samaystaan.
Haya.
Haddan qofka dooranaya, ha.
Oo taana qofkaa dooranaya miya kijadiisu say noqonayso?
So hadda kuwa gurigan iibsaday, kan sample ahaan aan u keenay, island lagu sameeyay.
Island waxa weeye in miiskii dhexda la dhigo halkan dhexe, kuraasina lagu wareejiyo.
Ha, because wuu weyn yahay, way ku qoracan karaan.
Kuwo kalena maxay samayn karaan?
Qaar waxay rabaan pantry ina lagu sameeyo, meel oo alaab ay dhigaan.
Haha.
Qaar ba rabaa inay kursiyo ama
Meesha cuntada.
dining table yar sameeyaan.
Haha.
Qaar ba waxay rabaan, waxay arkeen in aada u weyn tahay. Waxay rabaan wallkan ina halkan lagu durkiyo, inuu kitchenku yaraado, inuu fadhiga ka sii weynaado.
Haha.
So waxaas oo dhan diyaaraan u ahay.
Dee markaa ma la odhan karaa, Injineer Cumarow, gurigii waxa weeye sidii mare la tolayo oo kale oo qofku sida uu rabo ayaa loogu tolaya.
Ha, ya, ha, specification, ha, gaara, ha, possible way, possible way. Of course, engineering-kana waxyaabaa badan waxaan haysanaa, wax beams la yiraahdo iyo columns la yiraahdo, waa inaan kaas ilaalina. Laakiin waxaan ka macnihiisa waa inaan ka ilaalino ina la arkin. So for example, hadda wallka meeshan dhignay iyo beamka wuu u qarsoomay.
Haya, gidaarka. Haha.
Mar possible way ina mar walba wax samaysi.
Haya. Qalabka kijada dee kii dhismaha waa adiga sheegay oo idinkaa inta badan Hargeysa ku samaysta.
Ha, nacam.
Kuwana ma idinkaa samaysta?
Kan anaga kon importation aanu samaynay, waxaan ka keenay Turkey, laakiin hadda warshadeeni warehousekeeni ba dhammaaday.
Way. Haha. Haha.
Qalabii oo dhan oo PVC iyo aluminium iyo glasskii jaraya, wax walba waan keensanaynaa. And sababta saasan samaynayno, waxaan rabnaa inaan biica hoos u keeno.
Markaa dee mashaariicda dambe ee haddii alla yidhaha fulin doontaan Hargeysa ama magaalooyinka kale, qalabka guriga o dhan idinkaa samaysanaya?
Nacam, ha, yes, qalabka oo dhan anaga samaysanayna. Talabaad, mashruuc walba cusub aan keenayno biica uu ka sii hoos tegi doona, insha Allah. Okay, hadda dhinaca kor aan tegi doona.
Haha.
Inta koowaad waxaan ku sheegi rabay stairska.
Waa salaamada.
Salaanka, ha. Riserska aad baan u koobnay so that marka dadka dibadda tegaya inay kor tegaya inay yara u fududaato.
Haya.
Hadda dabaqa koowaad aan joognaa, saddex qol oo chief aan haysanaa. Okay, kan waa qolkii labaad oo chiefka ah. Haddana waxaad arki kartaa waa windowskii waaweynaa. Qolkii haddana waa 5 mitar iyo 4 mitar. Laba sariira geli karaa, mida geli karaa. Finisheska waad arki kartaa, time la geliyey.
Waa ka muuqataa runtii.
Way ka muuqataa, alxamdulilah. So Ha, ma ha, alxamdulilah, alxamdulilah.
Meel meel ka dheeri ma jirto.
Dadka noo shaqeeya companygeena waxaan haysanaa over 140 years combined experience, 140.
Marka la isku wada daro khibradooda.
Ha, khibradooda, because engineerada keliya 12 baan nahay, 12 engineeran haysanaa. Kuwan kale oo technicianska iyo foremanyaasha iska dhaaf. So kuwa engineerska keliya.
Engineer Cumarow, adigu xaggeed ku baratay haddaan ku weydiiyo engineering?
Anigu Kenyan ku koray. Kenyan ku dhashay, Kenyan ku koray. Waxaan xasuustaa ayeeyday waxay sheegi jirtay Soomaalinimo ama Wa u dhalasho, ku dhalasho maaha.
Haya.
So Kenyan ku dhashay. Kenyan ku koray. Alxamdulilah, University of Nairobi, Land Economics and Urban Development baan bartay. Alxamdulilah, Ingiriiskan tegay. After that waxaan ku jiray construction 24th year.
24 sannadood. Ingiriiskana markaa jaamacadeebaad ku baratay engineering?
Ha, Warwick University. Mostly was business. Warwick marka Warwick tegay, waxaa basically companygan u shaqayn jiray Knight Frank la yiraahdo.
Oo dhismaha ka shaqeeya.
Oo dhismaha ka shaqeeya. Waxay rabeen inaan masters in business administration, MBA, inaan barto because waxay rabeen inay Africa
ay soo galaan.
Ay soo galaan si fiican. Waxay rabeen dad oo management ah oo dhismo garanaya oo laakiin management ah. Berigii hore waa either engineer aad tahay ama manager aad tahay.
Haya.
So anagu waa dadkii dhexdhexaadaan imaanay, engineerkii fahmina iyo managementkii fahmina. So saas
Way dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya waxaan hubaa inay doonayaan qolalka kale inay arkaan.
Inay arkaan 100%, masha Allah. Waa qolkii saddexaad oo chief ah. Waa kaasi, waa sidii un. Kanna wuxuu leeyahay balcony dhinaca kale. Qolkanna waa qolkan iyo qolkii aan aragnay. Hal suuli ay share garaynayaan. Suuligana waan ku tusayaa.
Oo ka dhexeeya.
Oo ka dhexeeya. Qolkan wuxuu ka gaar yahay, wuxuu haystaa balcony gaara oo lagu nasan karo galabta ama
Dabcan waynu eegi doonaa balconyga, laakiin qolkani ama ka caruurtuu noqonaya ama dee ka xubnaha kale qoyska, weli qolkii weynaa Maynu arag.
Qolkii weynaa. Taasaan ku tusi rabaa insha Allah.
Intayna haddaba qolka weyn tegin, balconyga aan eegno.
Ha, kusoo dhawo. Halkan waa balcony oo lagu talagalay nasasho ama barxad oo kale. Wax kale la samayn karo, qaar baa rabaa inay qolka weyneeyaan.
Haya.
So wallkani Gidaarkan baan u weyneynay ilaa halkan.
Gidaarkan.
Balcony yar ay leeyihiin, so qof walba Siduu doono diyaaraan u ahay inaan u sameyno.
Qofba siduu doono.
So kan waa balconyga koowaad, mid kalena xagga koru yaala, waan soo arkaynaa.
Kaana waa soo arkaynaa.
Laakiin hadda waxaan rabay inaan ku tuso master bedroomka.
Master bedroomka waa qolkii weynaa hurdada.
Ha.
Waay.
Ay. Kusoo dhawow, kan waa qolkii master bedroomka.
Wow.
Ha, qol aad Ha, waa qol waasaca.
Waa magaalo dhankani.
Dee waa meeshii odaygii islaantii ku nasanayeen. Ha, haddaad rabtid nafis weyn aan leenahay, kursiya la dhigan karaa.
Halkaasaad dhigan kartaa laba kursi iyo miis yar.
Nacam.
Waay.
Ha.
Wallahi waa magaalo dhan weeye.
Laba muraayadoodna uu leeyahay. Horta gurigaani markaan qorshaynaynay, saddex meel baan xoog saarnay. Kow waa fadhiga, Ta labaad waa kijada, ta saddexaadna waa master bedroomka.
Waay.
Waa three of the most important, waa kuwii
Waa saddexda meelood ee ugu muhiimsan guryaha miya?
Guryaha. Ta labaad, dad waxay jecel yihiin dhul weyn. Anaga waxaan rabnaa inaan dadka tusno 90% timekooda gurigooda gudaha bay u isticmaalaan. So gudaha baan weynayniye, xagga dibaddana uu yara kooban yahay, laakiin spacekii ha.
Haya. Haya. May, runtii dee kani waa magaalo dhan.
Ha, maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Daaqadiisuna
Ha. Waa sidii unoo kale Balcony yar uu leeyahay.
Sidaa arki kartaan. Haha.
Waad furan kartaa meel oo aad dhinaca kalena waa lagu eegi karaa. Hadda construction site weeye, laakiin ma saasaa loogu talagalay. Waxaan rabaa inaan ku tuso toiletka.
Ah, musqusha.
Musqusha ama suuliga.
Haha.
Bismillah, kan hadda waxaan ku jira suuligii master bedroomka ama qolkii weynaa.
Haya.
Waxaan haysanaa dhinacii showerka. Hadda glass ba soo socda, halkan la dhigi doono.
Oo idinku samaynaysaan?
Anagu samaynayno, laakiin weli ma waxyaabaa lagu sameyn, laakiin shower glass ba halkan haysanaa. Qalabaan aad aragti guri walba waxaa laga iibsaday Danube in Dubai.
Waay.
Qalabaa oo dhan Oo shirkadda weyn oo qalabka dhismaha iibiya.
Waa sharikadda weyn ee dhismaha. Marka waxaad leedahay waa qalab la isku hadlayn karo miya?
Laysku halayn karo oo haysta warranty.
Okay.
Ha, master bed, master toilet kani wax walba oo arkisi cupboardkii iyo wax walba meeshan ku jira guri walba.
Dee shaawarka qudhiisu noocaynu hore u aragnayba maaha.
Ha. Ha, dee waa shower
Waa marba speedka doonto, biyaha.
Speedka doonto. Ee haddaad rabti inaad malaha waad weysaysanaysa, kan hoose aad rabta inaad isticmaashi, kulli waa touch. Kanna wuxuu la imaanaya 2 sannadood oo warranty ah.
Marka 2 sannadood wixii ka xumaada qalabkan.
Companiga hadday wax hadduu qof jabiyo waa wax kale ha.
Ha, taa shughul kuma lihin. Haya.
Laakiin hadduu shaqayn waayo waa loo bedelaya.
Waa ka bedelaysaa.
Ha. Qol kale oo jiifa ama fadhi laga dhigi karo oo baan ku tusaya insha Allah. Meeshanna
Dee xagga qudheeda muraayado cajiiba oo dee qofka la moodoba inuu dabadii joogo.
ha. Ha, muraayadan laba shay uu sameeya.
Haya.
Quruxdina gurigii natural lightingna uu siinaya, so mar walba ina light ka shidi iyo waxaasi Looma baahna, laakiin na quruxdina uu siinaya.
Ha. Haya. Looma baahna. Marka iftiinkaa ka soo gelaya.
Iftiinkaa soo gelaya, ha. Dabaqii dhexdan ka imaanay, kii labaad ama kii saddexaad aan joogna hadda.
Haha.
Haddana waa qol jiifa oo laakiin fadhi laga dhigi karo, sida anagu u sharaxnay oo aanu gogolnay waa family room, laakiin wuxuu noqon karaa waa
Oon city roomkii hoosena ahayn.
Ahayn.
Waa meel caruurtu ay yeelan karaan ama wixii la doono loo isticmaali karo.
Ha, 100%. Sidanuu gogolnay fadhi ahaan weeye, laakiin waa qol oo jiifa noqon karaa, wuxuu noqon karaa study, wuxuu noqon karaa meel oo malaha TV room ama wax un baa oo lagu samayn karaa. Qolkuna waa 5 by 4 sidii kii kale, suuligiisuna uu leeyahay.
Oo u gaara dabaqan.
U gaara dabaqan, ha.
Haddii intaynaan balconyga sare u bixin ama suduuxa ama rooftopka, qofba siduu u yaqaano.
Rooftop.
Kenya in badan baad ka soo shaqaynaysay, Engineer Cumarow.
Nacam. Nacam.
Dhismayaasha sidan oo kale ah sidee bay caan uga yihiin Kenya?
Horta Kenya dhulkiiba aad u qaali ah. In Kenya kuwa dhulka gurigan oo kale hadduu Kenya ahaa 300 ama 400,000 la iibin lahaa, because dhulkiiba aad u qaali ah. So Kenya waxay doorteen inay apartmentyo sameeyaan.
Ha, dabaqyada dhaadheer ee isdul saaran.
Dhaadheer oo 20 dabaq, because biicii dhulka baa hoos u tegaya.
Haya.
Laakiin aad ay caan u yihiin suburbska.
Waa meelaha magaalooyinka ka baxsan, duleedada magaalada.
Dowlada magaalada, ha. Aad bay laakiin haddii gurigan xagga lageyn lahaa 300,000 ama 350,000 wax u yaraada kama qaad kama waa laga iibsanaya markiiba.
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududaynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Ameerika, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iidayso applicationka Bayc.
Okay, waxaan joognaa rooftopkii. Sidaan u sameynay rooftopkani, waxaan rabnaa inay usable space noqoto, inay noqoto meel oo la isticmaali karo.
Sidee ahaan baa loo isticmaali karaa, Engineer Cumar?
Halkan pergola ahaan loo samayn karaa. Qaar baa qol yar samayn rabaan oo dibadda ah. Qof walba waa dhul u yaala. Mid baa artificial grass dalbaday inay meeshan dhigaan, inay kursiyo dhigaan.
Haya.
Waxay rabaan inay garden ku hoose ay waayeen.
Waa meel lagu laydhsan karo, haya.
Ah, because xaggii hoose garden ma haysano. Inay meeshan garden ka dhigtaan. So sida lagu diyaariyey waa usable, waa usable.
Gartay, dee magaaladiina halkan laga daawanayaaba.
Ha, magaaladii halka laga tago waana dhinacana waa xeero, dhinacana waa koonfurti galbeed.
Marka afartii jiho dhinaca doontaaba daawanaysaa.
Ha, horta guri walba wuxuu lahaan doonaa view gaara.
Injineer Cumarow, dee waxaan u malaynayaa halkan suduuxa ama rooftopku intan kuma koobnaanayo hareerihiisu.
Ha, so hadda waxaa lagu dari doonaa bir oo saan u dheera oo dhinac walba ah oo safety ah. Qaar waxay doorteen inay jaajuurka kor u geeyaan, inay noqoto meel qof la arki karayn. So qof walba customization yar.
Halkanna waxaa looga dhigayaa sida ay doonaan.
Siday doonaan.
Injineer Cumar, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Dad fara badan oo barnaamijka daawanayaana ay isweydiinayaan sidaan hubo. 120,000 ayaad gurigan ku sheegtay, waana qiimaha macquula marka Hargeysa loo eego imika.
Nacam, especially galbeedka Hargeysa.
Haya. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, dee dadka iska xayraanka ee aan intaa haynin, iyaga maxaa ugu tala gasheen?
Horta mashruuco badan hadda kowdiiba ma joogno Vista ahaan, company ahaan kowdiiba ma joogno. Kan waa mashruucii koowaad. Mashruucii koowaad waxaan target garaynay middle classki.
Dadka dabaqada dhexaa.
Ha, insha Allah hadda masalaha 16 guriyaan qorsheynayna January insha Allah inaan dadka u bandhigno.
Haya.
Uu ka sii yaraan doona qiima ahaanta.
Qiimuhu ka yaranayaa.
Ha, insha Allah waxaan la imaanaynaa G+1, waa dabaq, laba dabaq.
Kuwa masalluhu ma waxay noqon doonaan G+1.
G+1. Afar qolo jiifa, fadhigii, cuntadii, wax walba.
G+1 waxa weeye dabcan dee dabaqii dhulka xigay iyo mid dul saaran.
Iyo mid dul saaran. Kaas wuxuu la ahaan doonaa garden weyn xagga hore iyo xagga dambe. Wuxuu ku kooban doonaa half a plot. Sida noocan lagu dhisay iyo wajhadii sida u eg tahay wuu kasii fiicnaan doonaa insha Allah. So mashruuc walba aan keenayno wuu kasii fiicnaan doona mashruuca kale, but promisekan sameynayo mar walbana biica waxaan isku daynaynaa inaan hoos u geyno insha Allah. Mashruuc kale oo halkan galbeedkaan ka fikirayno oo hadda dhulkii diyaarinayno waa saddex jiifa.
Saddex jiif.
Iyo fadhi iyo madbakhi oo G+1.
Isdul saaran.
Insha Allah 80,000 ka gaari doono, malaha uu ka yaraan doono oo noocan ah insha Allah.
Waxaan hubaa in gurigan iyo guryahanba iminka tilmaam wanaagsan aan ka haysataan, fikrad wanaagsan aan ka haysataan. Iminka waxaynu soo eegaynaa qalabka halkan aan ku aragteena guryahan galay halka lagu sameeyo. Waxaa kaloo aynu soo eegaynaa qaybaha dambe barnaamijka, haddii aan la yidhaahdo, guryo ama dhismayaal noocoodu runtii uu aniga aad iyo aad iigu cusbaa oo aan hubo idinkana inuu sidoo kale idinku cusub yahay. Warshadda waynu soo eegaynaa, laakiin dhismaha mid baad ii sheegtay gebigiisaba haddii aad garato aad furfuran kartood meel kale ka dhisan karto, soo maa?
Nacam, waxaan haysanaa dhismo oo steel ah iyo shub.
Waa shub iyo Xadiid bir.
steel. Iyo xadiid. Waxaan bilaabanay December 5 baan bilaabanay, ood arki doontaan insha Allah. Si fiican aan u sharaxi doonaa. Laakiin birtuna wuxuu ku fiican yahay waa guri bir ah, wuxuu u ekaan doonaa guri shub ah, guri caadi ah, Laakiin maalintaad rabti inaad meesha ka rarti, waad furfuri kartaa.
Haye.
Slabskani aad meeshan ku arkaysina waad raranaysaa, meel kale aad geyn kartaa.
Waad raranaysaa iyagana. Waa sida aqal Soomaaliga.
Ha.
Aqal Soomaaliga shuba.
Oo shub ah oo bir ah.
Cajiib. Cajiib.
Insha Allah, insha Allah ntusida. Soo dhawaada warshadii shubka oo lagu garanayo precast. Waa shub oo lasii diyaariyey. Shubkan oo dhan meesha ku arkaysaan oo la diyaariyey waa shub oo lagu talagalay mashruucyadeena. Waxaan haysanaa dhowr nooc oo waxaan samayno.
Haya, haya.
Ha, way kala duwan yihiin. Insha Allah waan tusaynaa. Meeshani aad arkaysaan waa block dhan aan shub samaynay oo mashiinadii cararaya oo samaynaya shubkani oo diyaarsan. Halkan waxaad ku arkaysaan waa shubkii la diyaariyey, la sugayo inuu yaro qalalo inta la geynayo site-kii. Dhinacan oo dhan waxaan oo dhan la sameeyey.
Marka waa noocyadii kala duwanaaye shubka.
Way kala duwan yahay. Ha, waxaan haysanaa afar ama shan noocyo oo mid walba wax gaara lagu sameeyo.
Dee markaa Injineer Cumarow, shaqadii guryihii aynu soo aragnay ka socotay.
Nacam.
Mid leeg ba halkana ka socota, soo maa?
Ha.
Waaye.
Ha.
Markaa shaqaale fara badan oo dee khubaraa baa jooga.
Nacam, hadda waxaan haysanaa lix qof oo Kenyan ka keenay oo mashruucan garanaya. Lixdiiba lix Soomaaliya oo kuwa universityga ka baxa ba assistant u sameynay.
Si ay wax uga bartaan.
Insha Allah after one year waan ka maarmaynaa Kenyaatiga.
Iyagaa la wareegaya.
Iyaga la wareegaya hawsha, insha Allah.
Markaa dhammaanba qalabyadii aynu soo aragnay Halkanaa lagu diyaariyaa.
Ha. Halkana lagu diyaariyaa. Meeshan precast yard la yidhaahdaa. Mashiinadii waa dhinacaasi. Oo dhan waxaan oo dhan aad arkaysaan meeshan waa stock la sameeyey oo diyaar ah oo la sugayo in maalinta la geyn doono.
Marka haddaan ku weydiiyey, Injineer Cumarow, looma diyaarinayo un alaabtan aynu aragno dhan mashruucii guryahaynu iminka soo aragnay 21-ka ahaa ee mashaariicda kale magaalada ka wadaana dabcan halkaa loogu diyaariyaa.
Naam. Wax walba halkan lagu sameeyaa. 90% mashruucyadan sameyno. Hadda waxaan haysanaa gacanta ilaa 25 ama 30 guri, kulli except one, mid mooyaane, systemkan isticmaalena. Systemkan kalena waxaan ku sheegay gurya la geeya, wala test gareeya. Bil walba, batch walba la sameeyo, factory Kenya jooga anu dirnaa, way test gareeyaan qualitygii iyo wax walba.
Marka tayadooda lagu soo eegaa Kenya maya?
Nacam. Hadda warshad oo precast ka test gareeya ma haysano. Laakiin insha Allah plankeena waa inaan ibsano, inaan meesha keeno. Qof walba oo iibsanaya mid uu doorsan karaa uun waa la test gareynaya meeshuu joogo.
Bakhaaradan waaweynna maxaa u isticmaashaan?
Hadda warehouseskan mustaqbalka companygan Vista haddaan rabno inaan biica guryaasha inaan hooseyno, hoos u geyno, waa inaan wax walba meesha ku sameyna.
Haya haya
Waxaa soo socda warshad dhan oo samayn doona UPVC, oo samayn doona aluminium, oo glass jarjari doona, because waxaan rabnaa meel walba aan tegno Inaan gaarno.
Isku filaanshiyo buuxda inaa gaadhaan. Waaye.
Insha Allah.
Bal hadda xaggana aan soo eegno shaqo xoogli ka socoto.
Halkan aan ku tusi karaa waa meeshii birlaabka. Waxaan haysanaa mashiino. Somaliland iyo Somalia generally dad baa birlaabka sameeya.
Haya haya
Laakiin alxamdulillah anagu mashiinan leenahay. Outputka hal qof oo maalintii halkan 10 minute lagu sameeya. Qofkii wuxuu samayn lahaa maalintii yowmkii.
Maalintii intii uu samayn lahaa maalintoo dhan.
10 minute.
10 daqiiqa lagu sameeya.
10 daqiiqo lagu sameynaya. Mashiinkii waa kaas, waa la jar.
Bal hadda aan eegno, aan ku dhowaano.
Saddex qofa ka shaqaynaya and waxay laabayaan 20 tan maalintii.
20 tan.
Maalintii na waa saddex qof keliya.
Dee markaa hawshii waa la fududeeyey.
Hawsha
Mashiinkanaa fududeeyey.
Ha, dad egti.
Waryaada, iska warrama.
Kan Kan waxaa la yidhahdaa stirrups oo lagu xiro biimamka.
Haya.
Kan oo kale hal maalin waxaa la sameeya halkan 5000 hal qofa sameeya.
Haya.
Dibadda dad siisi birlaabka waxay sameeyaan 350.
350 xabadood oo sana.
Xabad May, xabadood. Kan waa lix. Dee mashiinku lix buu laabaya hal mar.
Haya.
4000 ilaa 5000 aan sameynaa maalintii hal qof. Birlaabka normalka ah kan waa lix, 300 ilaa 350 keliya laabaan.
Maalintii?
So, maalintii. So sababta saasaan sameynayna, waxaan rabnaa inaan shaqadii fududayno, inaan lacagtii yarayno, inaan dadkii meeshii ay lacag badan ku bixin lahaayeen inaan hoose u geyno, insha Allah. Masha Allah, hadda departmentkan waa departmentkii sameynayay jaajuurkii guryaasha lagu qurxin jiray, iyo waxaan haysanaa 350 kala nooc.
350 nooc.
Nooc.
Ama naqshadood.
Naqshadood, ha.
Waay.
Haddaad kan tusi karno, for example, Kalara rabti ma lagu samayn karaa, waa kulli waa kala nooc.
Haya.
Meel badana lagu isticmaali karaa landscapingka guriga. Hadda meel walba hadaad tegti waa noocana la isticmaala.
Inta badan.
Inta badan.
Haya.
Laakiin hadda dadka waxaan siin rabnaa nooc 350 nooc. Haddaad eegti meeshan oo dhan waxaan haysanaa kulli waa kala nooc.
Marka, Qaarna waxaa loo isticmaali karaa qurxinta iyo naqshadaynta.
Qurxinta. Nacam.
Qaarna dee dhulkaa loo isticmaali karaa in la dhigo, soo maha?
Nacam. Kuwan waa kuwii dhulka. Qaar waa wajhadda gurigaaga ood ku samayn kartaa. Qaarna sida kii aan u isticmaalnay gurigii kale. Waxaan haysanaa kuwan oo geetiyaasha Deyrka lagu qurxin karo oo hawada gelinaya, laakiin at the same time
Kuwani waa deyrka. Gurigiina dee kuwa xafidaya.
100%. Waxaan haysanaa noocan. So waxaan haysanaa dhowr iyo boqolaal nooc oo aan haysano oo hadda.
Markaa qofku intuu soo galo ayuu ka dooranayaa sidii suuqa miya?
Ha, Noocu waa Lagu samaynaya.
noocu jeclaysto. Ee kalarkii la doonana waa loogu sameynaya.
Hadda waxaan oo dhanan haddan samaynayno waa kuwa mashruucii Aqua geli doona.
Mashruuci aanu soo aragnay.
Aan soo aragnay. Kuwan oo dhan waxaa lagu diyaarinaya xagga, laakiin insha Allah waxaan also samaynaynaa dadka kale.
Kuwana ma kuwa dhulka la dhigaya?
Kuwan waa kuwii dhulka. Waxaan haysanaa dhowr nooc. Kuwan waa kuwii dhulka, kuwan waa kuwii dhulka, kuwan waa la garanaya, kuwanna waa dhagax u egyihiin.
Haya. Waa dhagaxii caadiga ahaa bay u
Haddii korxin rabti meel aad ku dhejin karti un oo lightweight ah.
Haya, khafiifna.
Ha, waa khafiif.
Cajiib.
Okay, waxaan isticmaalnaa wax mold la yidhaahdo, different texture weeye. Saana la dhigaa.
Waa kuwii dibadda.
Waa kuwii dibadda.
Haya.
So waa kuwan halkan lagu isticmaala. Color walba qof rabo, hadday red tahay, hadday white tahay, hadday blue tahay, hadday green tahay, waan u sameynayna insha Allah.
Waa nooca doonto ka dooro, deedna midabkaa doonto marso.
Ha.
Haya.
100%. Deerka halkan ku arkaysi oo dhan waa waxa warshadda sameeyey. Kan waxaa la yidhahdaa H post. Kan waa wall panelkii. Waa gidaar shub ah. Waxaan samayn maalintii waxaa la xiri karaa 18 by 24 guri oo plot dhan.
Maalin keliya?
Maalin keliya, wiish un iyo alaabtii la keenay. Maalin keliya lagu dhameynaya. So
Marka dayrkii baa weli socday iyo xaasi ma jiraan?
May.
Iyo dayrkii baa dildilaacay iyo.
May, dee waa shub dhan oo bir leh oo isgelgelaya oo markiiba la sameynayo. Qurxintiina waa sidaa jeclaatay ood ku qurxin kartaa. So waa technology kale aan haysano. Dadka oo meel waaweyn haysta oo raba inay deyr samaystaan, wuxuu noqonayaa ilaa 30% ama 30% Bay save garaynayaan, timekiina markiiba wuu fududaynayaan.
Haha.
Kusoo dhawow mashruucan oo waxaa la yidhahdaa composite structure.
Composite structure.
Ha, macnihiisa waa bir iyo shub oo laysku keenay.
Waay.
Meeshani waxaa loogu talagalay inuu noqdo warehouse oo Oo pharmaceutical ah.
Waa bakhaar. Haha.
Kuwan pharmaceuticalkana waxay u baahan yihiin meel oo kuleyl ahayn, meel Dawooyinka ka shaqaysta.
Waa qolyaha dawooyinka ka shaqaysta. Haya.
So waxaan mashruucan waxaan sameynay bir steel, is called high strength structural steel, iyo hollow core slabs. Dad egti xagga kor waa slabskii aan dhigaynaa.
Aan soo eegna hadda.
Ha.
Waay.
Meeshan rakibaadii wuxuu bilaabay 5-tii bishii December maanta.
5-tii December.
Ha, 20 cisho meelahaasaan ku jirnaa hadda. Baan bilaabanay, waa very fast.
Intii badnaydna waa dhammaatayba.
Intii badneed way dhamaatay.
Waay.
Hadda waxaan sugaynaa wiishkii inuu shubka saaro, marka kor baa la xiraya insha Allah. Waxaan ku dhamaystiraynaa gurigan dhan within 3 months.
3 bilood buu ku dhamaanaya.
So December 5, January, February, March 5 gurigan we hand over.
Marka waxaa lagu kala qaybqaybinaya oo shubkaa miya oo dabaqyadana samaynaya, qaybahana samaynaya?
Ha, so waa saddex dabaq. Dabaqan koowaad, kan mezzanine-ka la yiraahdo, iyo mid kale kasii sareeya. Rooftopna uu laahan doona. So shub aanu sameynayna dhinaca dibadda iyo slabska ba la dhigaya. Gurigani oo kale 10 sannadood kadib ama 15 sannadood kadib, for example, qofka iskale wuxuu rabaa inuu ka guuro meesha, waan Wala furfuri doonaa.
Waaye. Haha, boolashana markaa la furaya.
Ah, boolasha la furfuraya. Meel oo welding lagu sameeyey ma jiro, waa boolal high strength bolts.
Laakiin Laxaamad iyo waxaasi ma jiraan?
Ma jiraan.
Waay.
Wala saaraya, slabskuna meel la jaro wuu haystaa, wala saaraya, meel kale lagu dhisi karaa.
Slabsku waxa weeye dabcan dee Haya.
Ah, dee shubka. Shubka waa kii warshadan ku sameynay oo halka la keenayo. So insha Allah waxaan sababta aan mashruucan sameynay, horta timekii aad buu yareynaya.
Haya haya
Wuxuu qaadanayaa 4 bilood guud ahaan, foundationkii iyo bir iyo wax walba.
Haya haya
Gurigan oo kale haddii shub ahaan lahayd waa sanad, sanad iyo badh. Sababta aan u qorsheynay inaan structural steelka isticmaalno, horta uu ka rakhiisan yahay shubkii caadiga ah.
Haya haya
Laborkii badnaa oo dadkii badnaa shubayay iyo wixii iyo waxaas kuma jirto, marka xagga hoose keliya shubis.
Haya haya haya
Rakibaadii waa 3 week. Marka also wuxuu ku fiican yahay gurigani oo kale steelku dhinaca wind hadday noqoto, hadday Dabayl noqoto, waa highly compact Ma jiraan.
Hadday dabayl noqoto. Wax maraya ma jiraan. Haya haya haya
Waa cheaper, almost 30% uu ka rakhiisan yahay kan kale, timekuna
Uu ka yar yahay.
At least three times less.
Engineer Cumar, waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo. Qaybo ahaan baa loo isticmaali karaa iyo waxyaabo kala duwan, soo maaha, dhismahan oo kale?
Nacam.
Bakhaarka.
Ha.
Waay.
Halkan xagga hoose waa storage.
Waa bakhaarkii.
Waa bakhaarkii oo dawadii la dhigi doono. Dhinacaasna waa frijiyadii baa la gelin doonaa.
Waa talaagadaha la gelin doonaa dawooyinka lagu kaydinayo.
Ha, halkaas la geyn doonaa.
Waay.
Ka mezzaninkana waa storage kale, kan dabaqa koobaad.
Xaggaas
Ka sarena qaar waa xafiis, qaarna waa storage.
Marka waa xafiiskii, waa bakhaarkii, waa talaagadii dawooyinka lagu kaydinayay, waa wixii oo dhan.
Ha, so dhulkani wuxuu ku fariisanayaa 16 iyo 24, laakiin square meterkan haysano waa 900 u dhowaan, 900 oo square meter.
Marka dee waa laga faa'iideeyey.
Waa laga faa'iiday.
Haya haya
Costigiina uu ka yar yahay, Timekiina uu ka fiican yahay.
Waxaan jeclay, Injineer Cumarow, inaan ku weydiiyo kale, ma Hargeysa bay hawlihiinu ilaa imika ku kooban yihiin mise magaalooyinka kalena waa u gudubteen?
Hadda Hargeysaan joognaa.
Waaya.
Plan aan haysana, insha Allah, Berbera inaan wax ka samayno, baahi weyn baa meesha jira.
Waaya.
Insha Allah wax oo dad jeclaan doonaan. Laakiin hadda Hargeysaan joognaa. Company aad u weyn ma nihin, slowly inaan grow garayno, ma rabno inaan isla maalin inaan meel walba tagno.
Haya. Haya.
So insha Allah waan u soconaa.
Laakiin dee waa suurtagal soo maaha haddii laydinka soo dalbado magaalooyinka kale inaad qalabkan oo dhan qaadi kartaan?
For example, hadduu qof rabo Waa very easy. In fact, qalabkan Berbera uu ka soo yimi, importation aan u sameynay steelka.
Haya.
So haddii qof rabo mashruucan oo kale oo Berbera joogo ama Burco jooga, si gaara lagu samayn karaa, taas oo la samayn karaa. Laakiin mashruucadian kale, guriyaashan iyo waxan kale, horta Hargeysaan joognaa for now.
Marka laga tago mashaariicdan waaweyn ee dee kani ka mid yahay mashruucii Aqua aan soo aragnay 21-ka guri ahaa, guryaha kale magaalada aad ka wadaan ee dadku ama idinka dalbadaan inaa u dhistaan oo naqshadana u samaysaan ama iyagu naqshadda idinla yimaadaan, waa imise imika?
Yes. Ha. Naam. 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 Ha. Naam. Ha. Naam. Hadda waxaan haysanaa dhowr iyo toban.
Dhowr iyo toban guri baa wadaa.
Alxamdulilah, dhowr iyo toban guri. Saddex already hand over waan samaynay, lix ba insha Allah ilaa February, March, my end of January, February baan hand over garaynayna. Mashruuc kale oo dad isku imaaday oo sideed qof oo saaxiibyo ba meel dhul ka iibsaday, waanu design garaynay.
Haya. Waay.
So waanu dhisanaa gated community-kooda.
Oo asxaabtii baa meel ku wada noolanaya.
So ha.
Haya.
So dadna waanu dhisnaa.
Injineer Cumar, aad iyo aad baad umahadsantay.
Ha. Pleasure, pleasure.
Khayr iyo guul baan idiin rajaynayaa.
Shukran, jazaak Allah khair.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.